Dhallinyaro, gurbood iyo haween, oday guxuunshaaye, goonyaha haddaan qabanno oo xoog iskugu geyno, gacmaheenna oo wada jiraa dhalin lahaa guule. War intaad isgadabiirsataan kiciyo guutooyin ku gadaama gaas loo carbiyey yaa dib loo gadane. Waddankii waa la gadan rabaa, waa ujeedaane. Halkan waxaa ku qoran oo cawaankan ku qoran xisbi siyaasadeedka nabad Samadoon, dal nabad doon oo barwaaqo ah. Been baan ka sheegaya, soo run maa? Dal barwaaqo ah, dal nabdoon oo barwaaqo ah waxaa lagu heli karaa intaas aan tilmaamay in la sameeyo cadaalad, midnimo, sinaan, iskaashi, wadajir. Haddaan la samayn wax horumara lama gaarayo. Marka tiiraanyadeydana waa maqlayseen, taladaydana waa maqlayseen. Hadda waxaad kaga camal fashaan baan idinka dhowraynaa. Annaga haddaan golaha abwaaniinta nahay iyo hal abuurada Soomaaliyeed, qolada aan isleenahay waa ugu nadiifsan yihiin xisbiyada la sheegay baan taageeraynaa oo garab u noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Axbaabi alkiraam, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay tahay 22-kii bisha koowaad, 28-kii bisha koowaad, inaan ka soo qayb galo ama laygu ixtiraamo xafladda daahfurka waa xisbiga Samadoon. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid ka maqan madaxdeedii iyo shacabkeedii ma jiro, culamaudiinkeedii iyo fanaaniinteedii iyo maxay hal abuurkeedii oo dhan baa jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadya ka gaarto, cidda soo abaabushayna Allaha mahada ka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo. Ka soo qaybgalayaasha sharafta leh waxaan leeyahay sida aad u aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan ama nagala soo qayb gashaan xisbigan shaacintiisa waad ku mahadsan tihiin. Xisbigu waa xisbigiinii, waa xisbi Soomaaliyeed, xisbi ashkhaas ma ahan, xisbi gurub gooni u watana ma ahan, shanta Soomaali baa iskale xisbigu, sida aad ku arkaysaan qoraalkiisa ama dastuurkiisa. Axbaabi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray oo noo khalqay waa cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaan ku noolaano wanaag iyo nabad iyo islaax. Dadkanagu iyo dalkayagu waa baaba'san yahay. Waad maqlayseen abwaankii hadlayay sida uu cabbiray dhibaatada jirta. Ciddii ka saari lahaydna Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow waa innagan Soomaalida ee fadhida. Dalka annagaa iska leh, dadkanagii weeye, isku diin baan nahay, dadku waa dadkanagii, isku jinsi baan nahay, Soomaali baan nahay, meel aan kala aadayno iyo meel aan u kala cararayna ma jirto.
Ma raba inaan waktiga sii dheereeyo. Annagu dhaqan ahaan aasaasayaashii dowladdan iyo dowladihii ku meel gaadhka ahaa Carta laga soo bilaabo ayaan ka mid nahay. Intaana nasiib wanaag waan dhex joogay. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed ee goobtan fadhiga iyo kuwa ka maqanba, waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa xisbigani ha noqdo xisbi taabagala isamka uu wato iyo ammaanta uu leeyahayba abaabulkiisu insha Allahu kii sabab noqda badbaadada ummadda Soomaaliyeed Allah ka dhigo. Xisbiyadu way badan yihiin, dalkuna dabcan tubtii nabadda iyo tubtii wadatashiga ayuu cagta saaray. Dhibaato badan oo nus qarni soo socotay ama rubuc qarni wax ka badan soo socotay kadib, insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbigu annaga oo hiil iyo hooba la barbar taagan fikri ahaan iyo tala ahaan wuxuu nooga baahdaba, waxaan leenahay guulayso xisbiga iyo xubnihiisu hana noqdo insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalka noqdo if ku soo baxa bidhaaminta xuquuqda insaanka, difaaceeda, taabagelinta ku dhaqanka shareecada islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed gaarsiinta baahida ay u qabto cadaalad, sinaan iyo midnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leenahay guulaysta xisbiga Ha guulaysto, ummaddiisu ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha guulaystaan. Waxaan xisbiga iyo xisbiyada kaleba kula dardaarmaynaa, xisbiye qabiil wax ma taraan, xisbiye qaran baa wax tara. Inaan waan aragnay burburkii ee ka dhashay 88-kii xisbi ee kacaankii xilligii uu curtay ka hor, qabiil bay ku dhisnaayeen dhammaan. Waan wejiyada ragga ii muuqda, waxaan ii muuqdaa aasaasayaasha xisbiyada oo rag badan oo ka mid ah oo barofesoradii aqoonyahanadii ah. Waxaan xisbiyada ka codsanaynaa inay short life ka dhigaan oo xisbiye isu tago oo tayala la sameeyo oo nin walba calan una taaganin oo xisbiyo aan sifo qabiila lahayn, sifo qaran leh inaad ku ururtaan baan tala ahaan idinku. Waa inaad deeqaa kuraastu, waa inaad deeqdaa sharaftu, waa inaad deeqdaa midnimadu, walaakiin kursiga inaad isu hurtaan laftigiinu xisbiyadu oo xisbiyo tayada soo baxaan oo dalkan sabata bixintiisa sabab noqda.
Xisbiyada ay joogaan 35 xubnood, maantana meeshaan loogu dhawaaqayo xisbi cusub oo hadda ninka saaxiibkayga ah oo xildhibaankii hore ahaa oo aad aan macnaha u boorinayo inuu macnaha xisbiga aad ugu shaqaysiiyo oo gaarsiiyo 18-ka gobol Soomaaliya dhibaatada maanta halakaysay. Howshaan hadda aan u fadhino horta waxaa ugu horeyso dimuqraadi wuxuu yahay. Dimuqraadi wuxuu yahay shacabkii inay ka soo bilaabaan howsha. Shacabka marka laga soo bilaabo markaasaa xisbi loo gudbi karaa. Hadda waxaan u maleeyahaa guddoomiyaha inuu ka soo bilaabay shacabka, shacabkiisa. Shacabka markaad ka soo bilaabo dimuqraadi taasaa la yidhahdaa. Dimuqraadiyada say u fasirayaan ummadahan kale ma u malaynaya inay wax ku soconayaan. Maanta waxaan madashaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha shacabka, guddoomiyaha xafladan cusub lagu maamuusayo Samadoon. Annaga Shabeellaha Hoose ahaan waa taageersannahay, 114 ku taageeraynaa. Dadka aad u dhibanaan nahay. Guddoomiyaha waaye. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Mada ee guud Soomaaliyeed, xisbiga markaan fiiriyey banfaleedka waxaa ku dhigan wax oo ku qancinayo oo aad u fiican, aana rajaynayo inuu xaqiiqa noqdo. Waxaa ku qoran bacda islaamka guud ahaan markuu u sheegay maqaasid shariica. Siyaasad kasta waxay leedahay maqaasid, shariicada maqaasiday leedahay. Maqaasidu shariica maxaa waaye oo xisbiga oona ku qoray warqadiisa oo muhiim ah? Maqaasidka waxaan isweydiinaynaa, Ilaah shariicada maqaasidka uu soo dejiyey maxaa waaye? Wuxuu u soo dejiyey Ilaahay fariinta risaalada islaamka oo Nabi Maxamed loo daqray oo asxaabtii loo laayay, wuxuu ahaa maqaasid shariica. Maqaasid shariica ayadoo kooban, maqaasid shariica waxa waaye maslaxatu shacb, shacbiga maxaa maslaxadooda ah? Nolol fiican inay helaan, amni inay helaan, nolol inay helaan ayaa la yidhaahdaa maqaasid shariica. Waa arrin aada u ballaaran.
Dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, farxad ayay ii tahay runtii. Kalama qayb galo barnaamijyada siyaasadda, laakiin maanta Samadoon meeshan wuu i keenyey runtii. Waan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada masraxa siyaasadda, soo dhawaada. Sida magaciina uu noo wada qanciyo oo culummada ay u sheegtay, magaca wanaagsan inaad ka turjumi doontaan waynala tahay runtii. Axsaabta siyaasadda ee faraha badan marna guulay noo tahay, marna kastoo walwal badan ay nagu beeraysaa annaga dumarka Soomaaliyeed haddii aan nahay. Waxaan soo joognay xaaladihii waddanka ka dhacayay oo ilmaheena aan gaajo u duugnay, oo wiilasheena ee gablameen, oo duruufo dalkeena burburinay. Cidna naguma soo duulin, annagaana haysatay. Marka sidii abwaaniintii iyo dadkii ugu horreeyay ay sheegeen in xoogga iyo xoolaha iyo fikirka saliimkaaba aan dalka iyo dadka ku badbaadino. Cid walba dalkan uu u baahan yahay inay wax ku lahaato ee samata bixintiisa iyo horumarkiisa. Marka Samadoon waxaan leeyahay soo dhawow, magacaagaana deeqay. Samihii inaad raadiso, siyaasadina aad doorkaada ku guulaysato. Annaga haddaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan idin leenahay hambalyo, soo dhawaada reer Samadoon, soo dhawaada. Midda kale oo inaan masaajka kale oo inaan gudbiyo aan rabaa waxay tahay axsaabta siyaasadda Sida ay dadku u arkaan si ka duwan anigu u arkaa. Runtii siyaasadda uma aragna annaga in la isdhaliilo, in wax lagu dumiyo, in la isdulmiyo. Waxaan u aragnaa annaga xaalad khatar badanaa ka nimid, beerkaa farta ku haynaa. Waxaan rabnaa in lagu tartamo ceelaan qoday, masaajidaan dhisay, jidaan sameeyey, wixii qaldan in la saxo keliya, in dalkan iyo dadkan la badbaadiyo, Alla dartiis lagu badbaadiyo, Ilaahay dartiisna aan ku midoowno. Xisbi ahaw ama waxaa rabta ahaw, dalkan wuxuu u baahan yahay cid taqwallaha ugu shaqayso, uma baahno fowdo. Marka waxaan leenahay Samadoon ka shaqeeya samaanta iyo wadajirka axsaabta siyaasiyiinta dhammaane. Yaan la isdulminin, yaan siyaasadeeda haddana siyaasadiina iyo baawarkiina markalena lagu dulminin. Waxaan leenahay wanaagga ha loo istaago. Aad ayaa idinku hambalyaynayaa ninka culus ee guddoomiyaha Istaad Cabdinuur, guuleyso insha Allah, waanu ku hambalyaynaynaa. Soo dhawaada reer Samadoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctoresa Nuurta Maxamed Cadow oo nala wadaagayda magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee dumarka ee taageerada, talasiinta, hambalyada, shaacinta xisbi siyaasadeedka Samadoon kumana malaayiina ayay ku mahadsanta. Qaybaha kala duwan ee munaasabadda oo aan filayo in loo
Samadoon inaan xisbiya la furan waa wanaagsan tahay, laakiin inkastoo ay siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedada aan jecleen in xisbiye la furo, siyaasiyiintan ay ku tashaayeen lacagtooda, odayaashan ay rabaan in iyaga lasoo maro. Alxamdulilah ayaa leenahay xisbiyaa la furay, waana joogaa madaxa diiwaangelinta xisbiyada. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan nahay dad dalkan dadka iska leh, way sii socdaan dadkan. 30kii sano lasoo dhaafay dalka waxaa dib u celiyey waa taqaani, waa ogtihiin, manila sheegayo. 30ka sano soo socdo iyo wixii ka dambeeyo waxaa la rabaa in aniga ka faa'iidaysano waddankan, wax cad aan ka samayno, sababtoo ah waa ogtihiin SYL iyadaa dhalinyarada xisbiyada iyadaa samaysay, iyadaa as-aastay. Wixii ka dambeeyey markay iyaga xisbigooda burbur, wixii ka dambeeyeyna waa ogtihiin waddanka xaaladda uu galay iyo gacan aa lagu qabtay, niman caloosha usteekayaala qabteen, inkastoo wax yar la qabtay, wax badan ma la qaban, runtaa la sheegayaa. Sababtoo ah dhalinyarada markaas wixii ka dambeeyey miyayna ka muuqan meelaha gadaala loo dhigay. Waddan kastana waxaa dhiso dhalinyaradiisa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay xisbigan waa xisbiga dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo wada biiro. Aniga macnaha ma kamid iyo, laakiin hadda kamid naqada waa isdhihina asaan ugu shitaari rabo. Waxaan rabaa hadda in lagu soo biiro oo dhalinyarada garabka ugu xoog badan dhalinyaro ay noqdaan. Guddoomiyahan waxaa ku guuleysan kartaa inaad dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaayo, kuwa banaanka soo wada laabayo, inaad gacanta ku dhigto.
Ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha xisbiga, xildhibaanada xilliyadii kala duwanaa, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, madaxda axsaabta kala duwan ee dalka, ururada bulshada kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka, culimaa-udiinka iyo odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan inta maamuuska mudan sare ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ee aanan carabka kusoo koobi karin, bahda suugaanleyda Soomaaliyeed dhammaantood, golaha abwaanada, barbaarta gaashaaman, kooxda fanka kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa inaan soo jeediyo haddii Ilaahay idmo baaq oo xisbigu uu jeedinayo una jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, axsaabta siyaasadda ee dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, qaybahaasoo kala duwan. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu baaq u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu ugu dowladda federaalka ee Soomaaliya kow in soo gabagabayso dowladda Soomaaliya dastuurka dastuurka qabyada ah ee dalka.
Kowla.
Judges, we need reforms.
We don't need corruption. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa isbeddel. Uma baahni musuq maasuq. Maanta musuq maasuqa Soomaaliya waxay ka gashay dhuuxa lafaha, sida looga bixi karana waa dhib. Waa in si cadaalad ah wax looga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa hambalyo iyo bogaadi u dirayaa xisbiga Samadoon. Insha Allah waan shaqayn doonaa, waan la shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga SNU ama SANU, Cali Cumar Abate, taageeradiisa, hambalyadiisa, garab istaagiisa iyo in ay wada shaqayn doonaan Samadoon waa uu ku mahadsan yahay. Dhinaca asxaabta, anigoo sharfaya weyneynaya dhammaan axsaabta siyaasadeed ee munaasabadda soo sharfay soo weyneeyey, ayaa waxaana markana jeclahay in aad ila soo dhoweydaan xidhiiryaha xisbiyada siyaasadda dalkeena Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga ee dalkeena, Alustaad Cali Maxamed Nuux, inuu kelmaddii kaga aadaneed ee magaca axsaabta siyaasadeed oo uu u yahay xidhiiryaha xisbiyada siyaasadda uu nagula wadaago munaasabadda soo shaacbixinta xisbiga Samadoon.
Mahadsanid Sheekh. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaasha golayaasha baarlamaanka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xubnaha xisbiga maanta aan xafladiisa daahfur diiwaan gashan oo qaatay shahaadada laakiin magaciisa shaacinaya, inay dadku ku qaldamaan aan diidaynaa. In xisbi lagu dhawaaqayo hadda maaha, waa xisbi rasmi ah oo maaragtay rasmigii ma gaarin laakiin qaatay shahaado ku meel gaar ah, u socda inuu noqdo xisbi rasmi ah. Qeybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, barbaarta gaashaaman, meediyaha, xildhibaanada yani labada gole, maamul goboleedyada wixii maaragtay meesha ka jooga, magac iyo maamuus qof walbaaba meesha waxa uu ku fadhiyo, guddoomiyaha xisbiga Samadoon, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud, xubnaha dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa nala joogaa diiwaangeliyihii, madaxa diiwaangeliyaha xisbiyada siyaasadda, Maxamuud Maxamed Xasan Sandheere, oo aan aada ugu faraxsanahay. Ma uu tegi jirin xafladaha xisbiyada, laakiin maanta xisbiga Samadoon ma aqaan burhaantiisa iyo karaamadiisa waxa uu ku mutaystay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xisbiga Samadoon, xubnihiisa, madaxdiisa iyo hab maamuuska uu maanta soo bandhigay iyo magaca quruxda badan oo Ilaahay waafajiyey. Intaas haddaan kaga gudbo mahadcelinta xisbiga, waxaad moodaa xisbiga Samadoon maanta inuu la tartamahayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Deni, oo isu keenay madax iyo mas-uuliyiin kala nooc ah oo tiro badan, oo haddana wax yacni maaragtay shaqaaqa aanan ka maqlin caasimadda Puntland ee Garowe. Maanta Hotel Maka Almukarama iyo in dadku isku qaldaan baan ka baqayaa Garowe. Waxaan leeyahay marka hore, waxaan leeyahay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu yiri ha la iscafiyo, in la iscafiyo oo ha la iscafiyo. Marka labaadna waxaan jecel lahay in dhagaha loo furo baaqa xisbigu uu tilmaamahayo iyo baaqa xisbiyada siyaasadda dalku ay tilmaamahayaan, oo ah xisbiyada siyaasadda kuma aanay imaanin qori, kuma aanay imaanin xoog, waxay ku yimaadeen daahfurnaan.
Oo aan sidii kuwii 86-dii, ma garanaysaa hadda, gacanna laaluush ku sidin, gacanna xabad ku sidin ayaynu u baahannahay. Marka waxaynu ka cudur daaranaynaa inaan Ilaahay kuwaa inaga dhiginin ayaa abwaanadu inooga cudur daarayaan, golaha abwaanadu.
Waxaanu soo dhawaynaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo dariiq nabadgelyo xukunka iyo tartanka ku raadinaya. Adduunkuna waxa inaga dhexeeya waa hal hal geelu la mid yahay waddanku. Haddii nina saynta ku dhigo, nina gomada ku dhigo, nina faruurta ku dhigo, nina kuriska ku dhigo, dee aan qalanno unbay inoogu filanaanaysaa. Aan qalanno hadday caana inagu deeqi weyda, aan qalanno unbay inoogu filaanaysaa. Marka yaynaan dhigin, aan qalanno. Intaas markaan dardaarankaa ka tagno, halla waa duco, halla waa duco. Waxaanu leenahay xusbigan saadaasha wacan, sifaha magaciisa iyo Allow samadoon ka yeel. Dadkii Soomaaliyoo hubkiiyo salabkii dhigoo siyaasadda dhaqanayo inuu tartamo uu saftoo ka tegay suricii qabiil, saadaashii tilmaamasiiyo Allow samadoon ka yeel. Adduunyadan aakhir saman 90% jeer siyaasigu samama doono, haddana siiba Afrikaanka. Midaan suruc iyo dhib wadan, midaan suruc iyo dhib wadan, saluugma wax qabad lahayn, saxaaya wixii khaldama, Allow samadool ka yeel.
الله على محمد. إلهي baan mahadinaynaa bacda xamdilaahi. Waxaan salaamayaa oo u mahad celinayaa madashan quruxda badan, dhammaan dadka ka soo qayb galay, magaca iyo mansabka ay ku fadhiyaan dhammaantood, salaadiintii, odayaashii baa ii muuqda, aqoon-yahankii, maasha Allah, xildhibaanadii golayaasha iyagoo ay u badan yihiin maamul goboleedyada, siyaasiyiin hore oo dowladii hore wax ka ahaa, Doctor Cabdinuur, maasha Allah. Dhammaantiin gabdhaheenna qaaliga ah aadkaan u jecelnahay, dhalinyarada warmaha sidata, mise maxaa la odhan jiray, barbaarta gaashaaman, warbaahinta, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safar baan ka imi, maan ku talagelin meelahan ka hadlo, dadka hadalka u dhashay badanna ma ihi. Keliya waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynaynaa Doctor Cabdinuur iyo xisbigiisan Samadoon. Runtii bahda dhaqanka xilfi buu la wadaagaa mise garab buu la yahay, oo wuxuu la baxay magac runtii qiimo badan oo Samadoon. Samaha iyo wanaaggaas waa wax aad iyo aada loogu farxo. Waa soo dhoweynaynaa, garabkaagaan guddoomiye taagannahay. Doctor Cabdinuur waa nin la garanayo, baarlamaankii hore ahaa, siyaasi weyna, waayahan jaamacadaha iyo akaademiyada ayuu aada ugu biiro, aada uga shaqeeyey. Allaha sharfo. Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqon doono xisbi xisbiyada ka nabadooneeya oo samadoon noqda, dhammaantoodna isku keena, hal meella ay isku raacaan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaahay magaca Samadoon u raaco, magaca Samadoon inuu raaco. Waxaanaan rajaynayaa rag badan oo odayaal ah oo samadoonno iyo nabadoonno iyo ogaas iyo salaadiinina inay odhanayaan baartigan mise xisbigan aaba nala magacahe, aarmaan ka ag dhowaanaa oo bulshadana ugu baaqnaa. Doctoorku aad buu u fekeray iyo xisbiga hogaami, yacni dadka hogaamiya, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan maqlayaa caleemasaarkii Garoowe, maasha Allah, waa la socotaan oo dadku dadkii joogay iyo dadkii guryahooda joogay isku si bay u dhegaysanayeen. Wax khayr ahoo wanaagsan baa ka dhacay Garoowe, waan ammaanayaa. Meel Soomaaliyeed baan tagnay oo kala wareeg gaariga waddooyinkeenna kala wareeg, 5 baraan joognay mise 4 beri oo kala wareeg iyo qor la isku qabtaan ka raysanay. Magaalo Soomaaliyeed baan tagnay oo maasha Allah qurux badan, dad wanaagsan oo fiican oo jecel inaanay cidna magaalada ka sheegan ay dadkoo dhan ku soo dhoweeyaan. Markaa shacab qurux badan oo wanaagsan oo runtii aan si kaliya laabo u ammaanaya ayaan la kulan. Allah sharfo hana u siyaadiyo, annakana wixii naga maqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dhammaystiro khayr iyo wanaaga. Waa ogtiin oo runtii xisbiyadii siyaasiyiinta, mucaaradkii, hogaamiyayaashii gobollada, madaxweynihii qaranka, madaxweynayaashii hore, dhammaan waa la isku tegey. Waxaa ka soo baxay kelmad la yidhaha iscafis. Hadalladii akhyaartii hadlaysana waan ka dareemaya in la iscafi.
Dhammaan madaxda, abwaanada, qof kasta teetalka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo ku hadlaya dhammaan xildhibaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Samadoon oo soo bandhigay xaflad lala yaaban yahay siday u dhacayso oo qof kastaa ka soo qayb galay. Maasha Allahu kaana. Waxaan leenahay xisbigii waara Allaha kaa dhigo, xisbigii jira oo jooga Allaha kaa dhigaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in aan ma arkaysaa ka wada furi doono, maadaama aan ku hadlayo magaca xildhibaanada maamul goboleedyada Soomaaliya, xafiisyada Samadoon meel kasta, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin sheegayaa magaca Samadoon marka la macneeyo waa qof wanaag doonay, qof wanaag doonay oo wanaagga sameeyey weeyaan. Maasha Allahu kaana. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka wanaagga sameeya.
Bulshada kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, suugaanleyda kala duwan, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaaya magaca dowlad goboleedyada siyaasiyiintooda, waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Samadoon. Waxaan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadiisa. Waxaan rabaa hadal kale ma gelayo. Xisbigan wuxuu u muuqdaa inuu shacbi heli doono, laakiin saddex qodob oo muhiim ah ayay guushiisa ku xiran tahay. Waxaa weeye marka koowaad inaan xisbigaan noqon xisbi kooxeed, inaan laga arkin ama laga urin xisbi kooxeed inuu noqdo dhinac u janjeera, oo taa laga digtoonaado. Guushiisay ka mid noqon kartaa intaa hadduu ka digtoonaado. Hoggaan aan fadhiid ahayn inuu leeyahay ma filaayo. Ninkaan hadda la sheegay isma naqaan saaxiibkay inuusan fadhiid ahayn u muuqdaa. Hoggaan aan fadhiid ahayn oo wadatashi leh hadduu helo, xisbigu waa guulaysanayaa. Xisbigu wuxuu guulaysan doonaa xeerka asaga u degan iyo nidaamka u degan hadduu ku socdo. Macnaha hoggaankii waxa weeye koox oo laga cararo, muxuu ahaa, shuruuciisa oo lagu dhaqmo. Saddexdaas haddii la helo, xisbigan waa guulaysanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa intaas in maaragtay hoosta laga xariiqo.
Hoggaanka xisbiga, hoggaanada raalliga ahaada, xisbiga Samadoon, xisbiga Samadoon aad markii martidiisa inuu kuu qadariyaa rabtaa astaantiisa qarsoon waa kana malayna. Marka waa soo qaatay maanta maadaama aan imaanayo. Hoggaanka xisbiga, mas'uuliyiinta iyo madaxda kale, dadka u dhaqdhaqaaqa xisbiga, xubnaha xisbiga, golayaasha kala duwan ee civil society-ga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay diiwaangeliyaha xisbiyada ee xafiiska guddiga doorashooyinka. Waxaan ahay shaqaale, ma ahay xubin guddi. Marka inta badan waxaan ka hadlaa waa farsamo. Xisbiga fariinteydana mar kasta waxay ku socotaa xisbiyada oo dhan, gaar ahaan dadka daneeya inay xubin ka noqdaan xubnaha, inay xubin ka noqdaan xisbiyada, iyo dadka mas'uuliyiinta ee aas-aasay xisbiyada soona diiwaangeliya uu ka mid yahay professorkeena guddoomiyaha hadda xisbiga Samadoon. Halkan waxaan lagu martiqaado oo yimid oo hadallada ka jeediyey organisationo ama ururo, qaar dhallinyaro ah iyo qaar haween ah oo taageerayaal xisbiga inay yihiin aan u arkayo. Waxaa kaloo jira xubno ka mid ah xisbiga u diiwaan gashan oo laga yaaba inay meesha fadhiyaan. Waxaa kaloo jiri kara dad danaynaya inay xubin ka noqdaan xisbiga. Hogaamiyaha markaan hormariyo, horta xisbi wuxuu ka kooban yahay, xisbi sidiisaba wuxuu ka kooban yahay saddex qaab dhismeed: hoggaanka xisbiga oo leaderska ah, dadka u dhaqdhaqaaqa xisbiga ama xubnaha xisbiga u dhaqdhaqaaqa Oo ah activist members, active members la yidhahdaa, u diiwaan gashan xisbiga, kana mida xisbiga, xisbi kalena aan ka mid noqon karin. Hadday xisbi kale ka mid noqdaan ama ujeedooyin xisbi kale ay fuliyaan ama dana xisbi kale ay ka shaqeeyaan, weynaya xubinnimada u gaar ah xisbigaas. Iyo dad la yidhaahdo taageerayaal. Saddexdaas heer marka in la isku wado, saddexdaas component la isku wado, la isku dhaqo oo nidaamka saxda dimuqraadiyadda lagu wado, waxaa laga rabaa hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga marka hore ma ahay hoggaan ku yimid si legitimacy, si sharci ah. Ereyga legitimacy waa political science-ka aada loogu falanqeeyaa. Ma laga daba qaylinayo, ma lagu dheganaa asagoo laga daba qaylinaya ma kursiga soo fadhiistay, mise si raalli laga wadayo uu ku yimid hoggaanka xisbiga? Hadduu si raalli laga wadayaa ku yimid, hadalkiisa waa la adeecaa, soo jeedintiisa waa laga adeecaa, kulamaduu ku baaqo waa la adeecaa, go'aamaduu taageera waa la taageeraa, waayo wuxuu ku yimid si la wada ogol yahay. Markuu hoggaanka xisbiga yimaado ee si la wada ogol yahay uu ku yimaado xisbiga, waxyaalaha maalin dhawood kormeeraan samaynay oo 35-ta xisbi ah, xisbiga tilaab kasta ou qaadayo waa inuu siyaasad ka leeyahay. Wax walba ou qabanayo waa inuu siyaasad cad ka leeyahay. Siyaasadda cad maxay noqonaysaa? Ayada laftirkeeda rabta si dimuqraadiya in loo dejiyo. Ajandaha siyaasadda markii la samaynayo, see loo samaynaya? Yaa samaynaya? Yaa xaq u leh inuu sameeyo ajandaha siyaasadda?
Allow guusha sii Rabbow Samadoon, allow guusha sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War aniga hadal iima harinoo, hadda waxaan ku faanaynaa haddaan nahay Nabad iyo Nolol, waxa uma baahninba inaan wax sharaxno. Waxa noo sharaf ah maantay intensive course-kii uu halkan ka bixiyey Sandheere oo guddiga doorashooyinka ka mid ahaa, waxay idin tusinaysaa Nabad iyo Nolol inay qof walba meeshuu ku habboon yahay iyo meeshuu mudan yahay ay geynayso. Waxaana leeyahay Sandheere hambalyo. Xaqiiqatan intii aan rabay inaan shacabka fahamsiiyo una imid xarunta UN taan ka soo orday oo ku soo daahay ayaa waxa weeye walaalkay uu yidhi filina maayo xafladdii la dhigay, xaflad la dhigay oo intii maanta aan ka soo gaaro oo walaalkay Sandheere uu ka yidhi waxa weeye laga yidhi horeyna inay jirto, waxayna ahayd xaqiiqatan book waxa weeye intensive course la soo aruuriyey, tacliin macluumaadka axsaabtoo dhanna anfacaysa, ka mid noqoshaha yacni dadka memberskaana anfacaysay ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay mas-uul hambalyo Sandheere. Walaalayaal, maantay ballantan waxay ahayd inay joogaan barlamentarian, mas-uuliyiin badan, laakiin si aad ula socotiin waxaa jira laba shir oo waaweyn magaalada. Dadkii siyaasiyiintii ama waxa weeye dowladdii way ka maqan tahay. Kuwii ugu dambeeyey ra'iisul wasaarahoo maanta baxay shirka waxa weeye borderka xuduudda Kenya ka socda oo ay ka qayb galayaan ilaa shan wasiir iyo waxa weeye hay-adda nabad sugidda, hay-adda baasaboorada, hay-addahaas oo dhan ay ka qayb galayaan, oo ra'iisul wasaaruhuna tegay, madaxweynuhuna uu ku biiri doono, wuxuu ka socdaa Kenya. Caleemasaarkii aada ogeydeen oo dee Soomaali oo dhan oo ay madashii ay ku kulantay ah oo baarlamanteeriyadii iyo wasiiradii iyo dhammaanna waxa weeye Garow way jiraan. Sidaas awgeed haddaad isdhahdiin aawa mas-uuliyiintii maanta, waxa weeye midda labaad, baarlamaankuna waa xiran yaho, waad la socotiin, muddo fasax 2 bilood uu ku jiraa. Sidaas awgeed waxa weeye aniga oo ikhyaartii ka mid ahayd ka soo qaybgeli lahayd magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay xisbiga Samadoon, weliba Brofesor Cabdinuur oo hogaamihiisa guddoomiyihii ah iyo memberskiisa, iga giddooma saaxiibadaydii ka soo wada qayb geli lahaa oo uu aqalka sare ugu horeeyo oo uu ka mid ahaa members of parliament ay ka mid yihiin, salaana iikii soo fareen, iga giddooma. Xaqiiqatan kolley waxaan u malaynayaa dadku markii Sandheerana u khudbeeyey, awliyana la soo istaajiyey, qadadiina ay taallo, hoos way dhibsadeenoo waxay isdheheen, "Warniyow, maxaa isku soo aadshay?" Laakiin waxaan u malaynayaa Waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Sharaf bay ii tahay xisbiga Samadoon inaan ka soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay inaan maantayto arko Soomaaliya oo inta ka gudubtay oo waxa weeye ka gudubtay dhinacii jamadaha iyo dhinacii beeleedka iyo qabaa'ilaadkii, inta ka gudubtay axsaab u gudubtay inaan arko maanta sharaf bay ii tahay. Sharaf bay ii tahay magaalada Muqdisho in aan maantayta uga qayb galo xisbi xisbiyada Soomaaliyeed ka mid ah uguna kalsoonahay ee Samadoon inaan Maka Almukarama uga soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay. Sharaf bay ii tahay dadka aan anigu aqaano qualitigooda iyo dadnimadooda maanta iga hor muuqda ee memberska xisbigan, ama waxa weeye ha noqoto civil society-ga, ama ha noqoto aqoonada, ama ha noqoto axsaabta, ama fanaaniinta ha noqoto, ama ha noqoto barbaarta gaagshaaman oo halkaa iga muuqata, oo xaqiiqatan markii aan dhaantada ku bilaabay dee rag ficila kama dhammaatee, waxaan islahaa kolley guurowgii iyo suurowgii waa la tiriyey, kii gobollada dhaxale xoogaa ku daaraan islahaa. Waxay ii muuqdaa Maryan Qaasin, Muslimo Qaasin baan dhihi lahaa, Allah u naxariista, Ilmo Qaasin Ilowle, oo taariikhda Soomaaliya ku xusan kuna xusan haddaan nahay annaga qayladhaan. Brofesoorku waxa weeye waxay ahayd waxaanu ka tirinay bahda Qaasin Ilowliyo, waa baaq dadweyne, waa badbaadadeena iyo 4.5 bulsho yaha yeelina. Dowladdii timaadaba waxa beleda ugu wacan barakada la weydaa waa 0.5 kee bulsho yaha yeelina. Tiintiinku tiintiin la beeriya baxdin weeye nabar oo aan abid bogsoonayn bulsho yaha yeelina. Boqolowgu diyad iyo bilic waa ka siman yahay nina isagoo bara boqorkay ma uumine. Baxri shiiquwayskii dadka diinta bari jiray bah hooskaala noo dhigay, balse qaawadiin daya ma barbaa ma buuxaa mise waaba birimo dadku bacdhan dheer yahay. SYL kuwii bilay bahda Qaasin Ilowliyo, waa hadda la socotiin. SYL kuwii bilay bahda Qaasin Ilowliyo, Brofesor Dalxoo kale ma barba reer Banaadir oo idil ma barbaa ma buuxaan mise waaba birimo dadku bacdha dheer yahay. Soomaalidu marka sharaf bay ii tahay Muslimo Qaasin iyo halgamayaashii Soomaaliya inay maanta joogaan. Soomaalidu marka wax ka faan badan, qolo walba qoladeeda ayay u faantaa. Annagu haddaan nahay reer Mudug waxaan awrta ku raranaa nin dhintiya nin dhowbay u kacay wax isma dhaamaane, nin dhilmaayo uurka u gashaan dhibana noolayne. Marka reer Banaadir ayaga marka maxay dhahaan marka bahda Qaasin Ilowle iyo laga hadlahayo? Waagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo sidaanoo kale axsaabta u jirtay baa la yidhi nimankaan cadcadka annaga shaqo kuma leyna, Bortugiis bay ka yimaadeen. Marka inkastuu apology ka bixiya, Allah u naxariistay, aniga ama historian qoraa baan ahay. Marka shirib wax la yidhahday cayaaraan, markaasay waxay dhaheen nin dantiis daayaca iyo doqoney duub lama saarto, nin dantiis daayaca iyo doqon. Waxay dhaheen arile ilaali hayse abtirkaysee ku ogaatay, arile ilaali hayse abtirkayse. Marka intaan anagu siyaasadda, intaan anagu geela jirnay reer Banaadir oo waxa weeye iyagu siyaasadda jireen oo caddaan iyo madow la xisaabtamahayay ayaa wejiyadooda badan iiga muuqdaanoo mar waxaan isleeyahay ama Bakistaan baa joogtaa, mar waxaan isleeyahay ama Turkigaa joogtaa. Xisbiga Samadoon intaasoo horta unique ku noqonaya. Waxaan u malaynayaa equalitigii iyo wixii aanu u doodaynay ayaa idinka muuqda. Waxaan filayaa mar walba khudbada waa dheereeyaa waana laygu dhibsadaaye, anigoo soo gaabinaya, guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo. Wixii aan ku dhihi lahaa walaalkay baa yidhi. Waxaan idin leeyahay horay u socda, horay u socda. Dadkan iyo dalkani waxay waayeen. Anigu waxaan dhihi lahaa xisbiga ha lagu daro wacyigelin badan. For example, nimanka la yidhaahdo maantayto Al-Shabaabku waxay samaysteen baraha bulshadoo dhan iyagaa haysta, miidiyaha iyagaa haysta. Waad u jeediinoo meel walba waxa weeye nashiidooyin iyo waxay ku haystaan. Marka dadkan markii siirada waxa weeye circulationka dhiigga, wareegga dhiigga loo raacin jiray, oo maalinta Jimcada ay soo gelaysa Khamiistoo kale ay dadkanu intay waddooyinka ku lugeeyaan oo waxa weeye la qaadi jiray maxabada Axmed Nabi Moxamed ya shaaficu alqiyaama nuri salaam calayka. Taas markay Carabi tahay, Faadumaa rasuul aabbaheeda falkiisa suubanaya oo ilka feeranaya yaa rasuulallah. Waxay dadka bari jireen siiradii oo af Soomaali ah, markaasaa Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Etoobiya oo 85 milyan ah iyo dowladaha dariska hal reer oo la yidhaahdo Michael Maryama keliyaha ay ka gaalaysiiyeen. War waxaan rabnaa inaad waddooyinka qaadiin. Waxaan u baahannahay xisbiga Samadoon inuu social mediahii la furo uu ku jiro. Waxaan u baahannahay peace rally inaad galabka Jumcada soo galaysaan aad samaysiin. Waxaan u baahannahay waqtigii nabadda wixii la arki jiray inaad soo celisiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta, sharaf bay ii tahay, waa isla joogi doonaa. Waxaan leenahay aathaarta Soomaaliyeed waxay ahayd waxa weeye waxaa la dhihi jiray macallinkeena local, macallinkiis local, dariskeen local, dariskiis local, nin kastaba local. Annagu waxaanayn ummad isku dheelistiran oo kow number one muslin ah, oo number two sunni ah, oo number three waxa weeye Imaamu Shaafici madhabtaa haysata. Wixii maalintaas ka dambeeyey meelna laga galaa la weyn jiray wixii intaa markaan ahayn. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaalinimada maqan in waxa weeye lagu fakero common interestiga, midda kore in lagu fakero, in maskaxda lagu hayo midnimadii iyo soomaalinimadii la soo celiyo. Waan idiin hambalyaynayaa. Wixii aan dhimay oo qaladana ka raalli ahaada, wixii kalena waa ku mahadsantihiin.
Bahda waxbarashada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda barbaarta gaashaaman, fanaaniinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, xildhibaano hore iyo mas'uuliyiin hore, madaxda maamulada, madaxda axsaabta dalka, madaxa diiwaangeliyaha axsaabta iyo dhammaan ambasadoorada ugu horeeyo saaxiibkay Ambasador Oliyo, bahda saxaafadda, gabdhaheena sharafta leh, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa laba nin oo waxaa isaga dambeysa meeshan, maxaa la dhihi jiray, afmaalayaal ah. Marduu kaa hormaro qof aftahanana warkaa haddaba macnada ma yeelanayo. Runtii aad baan u salaamayaa saaxiibaday sidii sharafta leh ay maaragtay inoola wadaageen hambalyadan. Mudan Ali Marwooyin, waqti badan ma harin, waa la daalan yahay, meeshaana alaab baa taalla, marka war badan ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin yar oo ku saabsan xisbiga Samadoon. Xisbiga Samadoon waa xisbi siyaasi ah oo fikirkiisu ka soo maaxday dad Soomaaliyeed, waana xisbi qof kasta oo Soomaaliya u furan inuu ka mid noqdo. Xisbiga Samadoon waa xisbi aaminsan sarreynta sharciga, midnimada dhuleed iyo lahaanshiyaha jaangooynta siyaasadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka duulaya oraahdii ahayd "Soomaaliya Soomaali baa leh." Xisbiga Samadoon sida magaciisa ka muuqataba waa xisbi samatalis ah, haddana samata bixin ah. Sidaa daraaddeed wuxuu soo dhoweynayaa wax kasta oo horumara oo ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsato. Dhinaca kalena wuxuu toosinayaa oo wax ka saxayaa waxa ka dhiman dowladda, maadaama ay yihiin dadka shaqada maanta hayay. Xisbiga Samadoon ma aha xisbi doonaya inuu lugaha ku dhego ama uu abbaaro waxqabadka iyo waxaa jira keliya. Xisbigu wuxuu rabaa inuu taabageliyo oo uu dhinac galo horumarada kala duwan ee dalku ku tallaabsaday ama uu hiigsanayo. Xisbiga Samadoon ujeeddadiisa ugu muhiimsan waxaa weeye sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, lagana gudbo nidaamkii 4.5 ee Soomaalidu xalka u aragtay, isagoo arrintaas kala shaqayn doona si dhowna iskaashi dhowna kala yeelan doona dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta talada dalka haysa, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu hiigsanayaa inuu arko midho dhalka iyo gaaridda halkudhiggiisa ah dal nabdoon oo barwaaqo ah. Intaas rabay inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, xisbiga Samadoon waa xisbi doonaya inuu talada dalka wax ku lahaado doonaya. Maadaama wax ku lahaanayn, waxaan rabnaa Inay talada dalka wanaagsanaato oo ay fiicnaato oo tubta loo baahnaa ay qaado, hiigsigii la gaaro, si beri ka maalin haddii nasiib aan u yeelanno ay noqoto horumar fiican oon kasii anbaqaadno. Taa beddelkeeda dooni mayno inaan dadaalada jira lugaha ku dhegno, caqabad noqonno oo hadhowna meel hoose ay noqoto in anigaan kasoo bilownee. Waxaa jiree nabadda ee horumaradaan taageeraynaa, waxaa la wixii dalka bilaaya qurxinayaan taageeraynaa. Kulley baaqayagiina wuu ku jiray inaan mataqaana aan ku baaqayno wax alla wixii khilaafaada ee jira in lagu xalliyo si soomaalinimaa iyadoo gacan saddexaad loo baahanin. Waana baaqii shalay toole ka soo yeeray madashii lagu calmasaareeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.